Maalintii labaad waxaa ku sugan magaalada Garowe xubno ka socda beesha caalamka, iyagoo kulamo la qaatay madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland. Wariyaheena Siciid Soona ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Garowe.
Imaatinka wafdigii shalay Garowe soo gaaray oo hogaaminaya ereyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, waxaa maanta magaalada Garowe shirar goonigooniya ay kula qaateen bulshada rayidka ah, baarlamanka iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdigan oo horey uga koobnaa dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, IGAD iyo Etoobiya, waxaa maanta si rasmi ugu soo biiray xubno ka socday dalalka Uganda iyo Sweden, kuwaasi oo qayb ka noqon doona shirarka looga hadlayo arrimaha mustaqbalka Soomaaliya ee Garowe ka socda. Xubnahan ka socday beesha caalamka shirarka ay la qaateen bulshada rayidka waxay ahaayeen kuwo lagu gudbiyey qoraal ahaan, waxaana saxaafadda oo bannaanka ka joogtay TV-ga Somali Channel uu helayaa warar ku saabsan arrimaha muhiimka ee laga wada hadlay, kuwaasi oo tilmaamaya diidmo laga muujiyey 4.5 oo beesha caalamka horey u taageertay. Shirarka maanta socday waxaa ka dhex muuqday siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdisamad Cali Shire, xubno ka tirsan wasiiradii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ah Cali Cabdi Awaare, Cali Xaaji Warsame iyo Maxamed Cabdinuur. Shirarka socday waxaa iyaguna door muhiima ka cayaarayay isimada dhaqanka Puntland oo ugu horeeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo isimo kale. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay shirka ay la qaateen ereyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, wuxuu sheegay inay ula tageen ereyga qoraal caddaynaya heshiisyadii horey loo wada galay, kuwaasi oo ay ku cad yihiin qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya ee sanadkan dabayaaqadiisa ku beegan.
Waxaanu geynay meesha qoraal kaga hadlayno mawduuca la isku hayo oo wafdigii dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayay oo kaga soo kacay shirkii ay ku yeesheen isaga iyo dowladda federaalka ah iyo maamulada ku-meel gaarka ah oo kale ay Xamar isugu yimaadeen, oo soo diiday oo ka yimi dadka reer Puntland ay ku taageereen qeybihiisa kala duwan oo dhan, mudaaharaad weynna lagu taageeray. Marka kaas un baanu qoraal ka samaynay. Qoraalkaasna waxaanu ka akrinay waftiga hortiisii, qoraalna waa ku siinay wixii lagu heshiiyey oo horay annaga iyo dowladda federaalka ah oo shuruuc ahaa iyo heshiisyadii tirada badnaayo aan mid keliya laga fulin.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay, qeybna ka ahaa siyaasiyiinta ergeyga la kulmay, waxa uu sheegay inay shirarka la tageen go-aankii shacabka iyo dowladda Puntland ay ka istaageen shirkii Muqdisho ee lagu go-aamiyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya sanada 2016.
Kulankii maantay aanu la kulannay wafdigii ka socday beesha caalamka waxay ahayd kulan aanu annagoo siyaasiyiin badan ah oo siyaasiyiin reer Puntland ah aanu la kulannay. Waxayna ahayd uun laga wada hadlayey xaaladda dalku hadda uu marayo iyo marxaladaha hadda ugu dambeeyey. Runtiina intayadii siyaasiyiinta ahayd waxaanu la mowqif ahayn mowqifkii dowladda Puntland ay qaadatay oo ay ku diiday go-aankii aan si jamaca looga wada tashan oo Puntland oo hooyadii federaalka ahayd aan maaragtay talagelyo laga siin ee laga hareer maray, go-aan la yska qaatay. Ra'yigaas go-aankii dowladda Puntland ay ku soo qaadacday shirka oo ay kaga soo noqotay oo shacabka Puntland meel kastoy joogaan banaanbaxyo ka sameeyeen ay ku ayideen go-aankii dowladda, ayaa annagana ay ahayd inaanu maaragtay aanu ka wada hadalnay qoladii beesha caalamka oo aragtidayadii annagu aanu qabnay.
Wafdigan ayaa lagu wadaa markii shirarkooda ay soo dhammaadaan in maalinimada berita ah ay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo lagu wado inay ku shaaciyaan natiijada ka soo baxday shirarka ay la qaateen xukuumadda Puntland iyo bulshada rayidka ah. Sicid Soona, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Garowe.